Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo xilligan uu marti inoogu yahay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, haatanna ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal, mudane Gaas. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku weydiiyo sababta xilligan kugu kaliftay inaad musharax u noqoto maamul goboleedka Puntland. Maxay u baahan tahay baad isleedahay Puntland xilligan? Maxaase dhibaato ah oo ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamdi, aad baad umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan wareysiga idin siiyo. Runtii anigu goboladaas ayaan ka imid. Maadaama marka ay dhibaato siyaasadeed, dhibaato dhaqaale, burbur dhaqaale, mid ijtimaaci ah intuba ay ka jiraan, aan isleeyahayna xaq Puntland xilliga hadda ay joogto xilli ay ka dhibaato badan tahay ma aysan soo marin 15kii sano ee lasoo dhaafay. Ayaa waxaan isleeyahay markaan la tashaday bulshaweynta Puntland, qurbaha dibadda joogta iyo kuwa gudaha joogaba, markaan eegay khibradeyda siyaasadeed, markaan eegay aqoontayda dhaqaale, waxaan isleeyahay waajib bay kugu tahay in aad wixii aad u qaban karto aad u qabato dadka reer Puntland. Way istaahilaan inay helaan. Yani dadka Puntland waxaa weeye dad maamul jecel, dad nidaam jecel, dad dowladnimo jecel, dad dimuqrasiyad jecel. Laakiin nasiib daro waxaad moodaa leadershipka ay u baahnaayeen inaysan helinin, amase yani hogaamiyihii saxda ah u baahnaa inaysan weli helinin. Marka waxaan isleeyahay aqoontaada yartaa aad leedahay ee dhaqaale iyo aragtidaada siyaasadeed iyo khibradayda siyaasadeed inaan uga faa'iideeyo, taasaa igu kaliftay horta marka hore inaan isu soo jarxo jagada Puntland, iyadoo codsiyo badanna ay iga imaanayeen bulsho weynta reer Puntland, gudaha kuwa jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Taa markaan kasoo baxo, kasoo tan labaad, Puntland waxay hadda ku jirtaa burbur dhaqaale ayaa ka jira, hoosu dhac dhaqaale oo xooggan ayaa ka jira. Markaan arkay lana ii xog warrameen ganacsatada reer Puntland, taasoo ay keentay, waxaan isleeyahay, ama aqoon darro dhaqaale ha noqoto ama siyaasad xumo dhaqaale ha noqotee, labadaas mid ay tahayba ayaa aad moodaa inay arrintaasi ay sababsanayso. Shaqaalaha dowladda ee Puntland ilaa waxaa laga sheegay ilaa 7 ilaa 8 bilood inaysan mushahar qaadanin. Waad garan kartaayo qofka marka shaqaalaha ahi dukaan buu saaran yahay. Dukaanka haddaan marka 7 bilood aan la siinin lacagtiisii, dukaanka laftigiisu dukaamo kale oo wholesaler ah amase yani ayuu wax ka qaadanaya isaga. Marka waxay keenaysaa chain reaction wax la yidhaahdo amase domino effect oo ah silsilad taxan oo dhaqaale darro oo isdaba socota ayaa meesha imaanaysa. Marka burbur dhaqaale ayaa meesha ka jira, kala furfurasho siyaasadeed ayaa jirta oo garanaysa dadkii wada samaystay Puntland maanta qaarkood waxay subsadeen gobollo kale, sida maalan Khaatumo oo kale. Waxaana keentaan isleeyahay oo lagu kalifay dadkaasi inay maamul samaystaan waxaa keenaya waxay ahayd aragti la'aanta hogaanka Puntland iyo garawshyo la'aan aan looga garaabaynin dhibta ay la kulmeen, for example dadka reer Khaatumo. Marka waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay marka dadkaasi kala furfurashadaas dhacday in dadka dib laisugu soo celiyo, la iswaraysto, kontraatka la wada galay iyo heshiiskii bulsho ee la wada galayna dib loo eego oo laga wada hadlo. Sidoo kale yani Puntland waxaad moodaa inay maalmaalinta ka dambeyso ay sii galayso qoqob kooban oo siyaasadeed. Marka waxaan u baahannahay in Puntland Soomaali heshiis la ah, Puntland horumarka dadka ka fakaraysa, Puntland dhaqaalaheedu hore u socday, Puntland xiriir fiican dibadda la leh iyo cid dibadda wax uga keeni karta oo gadi karta Puntland ayaa loo baahan yahay. Marka waa la socotaan, sidoo kale waxaa jirtay markii dhanka siyaasadda barnaamijkii gacan kurmiska ahaa oo dimuqraasiyiinta ay ku tilmaamay maamulka ku tilmaamay, laakiin aan ahayn mid dhab ah oo dan gaara laga lahaa, waa u fashilmay. Marka in dowladda imaan doonta, ciddi doonta ha noqoteen, waxaa loo baahan yahay in barnaamijka dimuqraasiyiinta oo dadku codkoodu inuu noqdo cod dad wax dooran kara, in dimuqraasiyaddu dadka ay gaarto laga soo bilaabo caasimadda ilaa tuulada in la gaarsiiyo, oo dadku markaasi voicekoodu ay cod leeyihiin oo ay markaas dowladooda waxa ay ka rabaan dad u sheegan kara, ka heli kara ay noqdaan. Marka yani barnaamij siyaasadeed oo baa jira oo kulley oon yani doorashadayda aanu soo bandhigi doono Qorshahayga siyaasadeed ee ku aadan Puntland, laakiin hadda hordhac intaas baan kuu siin karaa.
Puntland waa maamul muddo ilaa 15 sano ugu yaraan qiyaastii dhisan. Marka loo fiiriyo maamulada Soomaaliya baan ka jirana, waa maamulka ugu faca weyn ama waaba hooyada maamulada jira marka la dhihi karo. Maxaad is leedahay markaad timaado waxaasaa ka qaldanaa ooy tahay mudnaanta koobaad inaan siiyo si aad u kala qaado?
Okay, horta waxaa loo baahan yahay aragtidu inay tahay mid dhow, waxa la yidhaahdo immediately, wax markaas loo baahan yahay degdega. Midna waxa weeye aragtida dhexe, waqtiga dhexe iyo siyaasadaada qorshaha fog intaba in la eego waa loo baahan yahay. Kullina wax kuwa isgelayo isdaba taxan oo waxa weeye oo micnaha sequence noocaasa le weeye. Marka tan koowaad, Puntland 15 sana jirtay. Of course waa hooyada wey dalka weeye markii loo eego, waa maamulka keli oo federaal ah oo buuxa oo jira weeye. Kuwa kale hadda way soo dhismayaan insha Allahu, inay imaan doonaan Galmudug, Jubbaland iyo kuwa kaloo kale oo yani imaan doona saaxadda ayaa jira, laakiin midda ugu majuursan oo ilaa hadda jirtay ayay ahayd. Liir fiican bay qaadatay oo ah inay Soomaaliya uga horumarto dimuqrasiyad iyo doorasho iyo nidaam dowli ah. Marka dadkii soo jirayna kulley qofba meel buu wax soo gaarsiinayay, wax badan bayna ay oo kala duwan bay soo qabteen, laakiin markii lasoo eego waqtiga ay jirtay iyo meesha ay joogto, waxaan isleeyahay wax badan baa oo la qaban karay ayaan la qabanin. Horumarka dhaqaalaha dhanka la eego, kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka, shaqo abuurista, nabadgelyada, dhibaatooyinka jira hadda waan kuu sheegay hadda oo jira. Marka waxaan isleeyahay immediately tan loo baahan wax laga qabto waxa weeye koowaad oo muhiimadda leh waxa weeye horta haddaan nabadgelyo la helin oo nabadgelyada gobolku aysan sugnayn, ee xuduuduhuna aysan sugnayn, ee gudihiisana aysan nabadgelyo iyo rule of law uusan jirinin, de wax kaloo qabsamaya ma jiraan. Marka nabad waxa weeye horta nabadgelyada in laga shaqeeyo oo dadku si wanaagsan, dad bulshada ku nool Puntland waxay u nool yihiin si wanaagsan, dad heshiisa weeye, laakiin waxay u baahan yihiin nabadgelyo, qofku inuu ku seexan karo habeenkii, soona toosi karo, isagoo jidka uu mari karo, isagoo wax shida inuusan la kulmeynin. Marka nabadgelyada in la sugo, taasna haddana ciidankii dee nabadgelyo sugi lahaa aan mushahar la siin oon yani dhaqaale aysan intaas bilood mushahar qaadan, waad garan kartaa dhibta ka imaan karta. Ta kale waxaa weeye in dadkii laisu soo celiyo, dadkii kala furfurashada siyaasadeed oo dhacday Puntland ka dhacday, in dadkii isu soo hiloobaan, qalbigooda la isu keeno, qulubtooda la isu keeno, ra'yigooda la isu keeno. Markaasi heshiis wanaagsan, Puntland oo meel uwada socota, mid ah, hal ujeeda leh, horumar tiigsanaysa in la helo. Midda kale waxaa weeye in la sameeyo horumar dhaqaale, kaabayaasha dhaqaalaha dib loo abuuro, dhismayaasha, yani garanaysa airportooyinka, degadihii, jidadkii, in kaabayaasha dhaqaalaha dib loo soo celiyo, in yani waxaa la oran jiray productive clusterski oo ah wax soo saarkii, kalluunkii, beerihii, xoolihii maalgelin lagu sameeyo. Wixii haddii dowladda awood lahayna, laakiin la abuuro jawi lagu maalgashan karo, jawi yani nabadgelyo ah oo yani maalgashi lagu suubin karo Puntland, jawi markaas dibadda xataa deeqaha imaanaya laftigooda yani loo soo keeni karo Puntland, oo cid u keeni karta ahi markaasi oo awooddaas leh ama garashadaas leh ama xiriirkaas leh ay meesha tagto. Markaa dhaqaalihiina dib loo soo kabo, marka burburkaas dhaqaale dadku aad ay aad baad moodaa inuu u saameeyey. Marka waxyaabaha noocaas intaas oo yani arrimood oo deg deg ayaa loo baahan yahay la sameeyo waqtiga dhow iyo waqtiga dhexe intaba. Sidoo kale barnaamijkan ah democratizationka anuu aan ka hadlay markii horeba oo ahayd laba waxaa loo baahan yahay condition marka barnaamijka suubinayso. Mid waxa weeye qofku inuu daacad ka yahay barnaamijka isaga ah oo isaga dan u leeyahay, shaqsi aysan kaga jirin sidii hadda dhacday oo kale. Midda labaad waxaa loo baahan yahay in waqti aad haysato aad ku samayso. Marka inaad sanadka u dambeeya la orordo maaha, laakiin barnaamijkaasi dowlad kastoo imaanaysa ay la bilowda barnaamijkaas ah ee horumarka siyaasadeed iyo dimuqraasiyadda iyo dadkii in xukunku gaaro baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa xukunku qof walba meeshiisan ugu tago oo yani aysan noqonin madax ka nool oo mar walba ninka meeshaas joogaahi waxa uu yiraahdo ay sharci yihiin aysan ahayn, ay tahay nidaam dowli ah. Hadda markaan federaal ka hadlayno, waxaa loo baahan dowladda federaalka ahayd, dowladdii gobolka ahayd, stateki iyo localkii, dowladdii hoose, intuba inay yani saas wada shaqayntaas noocaasi ay jirto. Laakiin waxaa la rabaa mid walbaana awooddeeda inay leedahay, yani dowlad goboleedka awooddeeda leedahay, gobolka awooddiisa leeyahay, degmada awooddeeda leedahay. Marka waxaa la rabaa dadka awooddu maaha qofka madaxweynaha iyo baarlamaanka qof ku jira iyo wasiirka. Waxaa la rabaa qofka Puntland in uu awood leeyahay. Marka awooddu shacbiga iskale, rabitaanka shacbiga ayaad ku tahay adigu madax. Marka dimuqraasiyadduna iyo inay gaarto yani dadka ay gaarto si fiican u gaarto.
Waa gartay. Waxaanu ka hadlaynay hadda, waxaanu isla garanay muddada ay jirta ee 15-ka sano ah maamulkaas Puntland siduu magaca uga jira waxqabad muuqda oo la taaban kara inaysan jirin. Haddii laga hadla kaabayaashii dhaqaalaha, wadooyinkii, airport ay leedahay, dekeday leedahay, dhaqaalaha kasoo xarooda.
Waxaa khayraada jiro oo sida kalluunka oo kaleeto waxaa lagu tiriyaa inta badan in dad gaar ah oo mas-uuliyiinta ka mid ah iyo shirkado private ah inay ku shaqaystaan oo xoolihii dhoof geeyaan, oo iyaga wixii kasoo galay aysan maamulkii iyo deegaankii wada gaarayn, dowladdii Soomaaliyeedna aysan awood maanta ay ku maamusho aysan lahayn. Sidee rabtaa inaa u maareyso?
Okay, hadda waxyaaba waxaa jira aan rabo dadkan u caddeeyo una sheego. Anigu intaan joogay dowladda dhexe, mashaariic waxaa jirta dowladda dhexe TFG du markaan joogay ayada ay yani ay ugu deeqday usoo loo soo mariyey oo aanu u raadinay Puntland. Waxaa ka mid ah hadda maalan dhismaha aerobortooyinka, sida hadda maalan kan bilaabanaya Puntland Boosaaso oo kale, oo anigu 21-kii Sebtembar UN-ka markaan joogay aan heshiiskaas aan la soo galay wasiirka arrimaha dibadda hore dowladda Talyaaniga, Franco Frattini. Mashruucii marka u horeeyana waa mashruuca yimid weeyo hadda oo aeroboortka Boosaaso lagu dhisi doono, inkastoo dadka dadweynaha been loo sheego kale aan ogahay in loo sheego aan sax ahayn, laakiin de way caddahay, documentigina waa haynaa waqtigii iyo xilligeedii iyo waqtigii iyo timekeedii iyo ciddii aan arrintaas aan kala hadlay. Waxaa ka mid ah hadda maalan intaan joogay meesha anuu dowladda aan dhex joogay, TV-ga iyo radioga hadda Puntland laga sameynayo, oo aan xiriirkaasi June markii la magacaabay anoo deputy prime minister ah dhowr beri ka hor aan ka wada hadalay, aana heshiiskaas aan la galay ninkii ambassadorka ka aan jiray Talyaaniga, Stefano Di Jack. Haddana isaga laftigiisii wuxuu noqday mashruuc hirgalay buu noqday, laakiin waxaa jira mashruucyo kale oo badan oo loo baahan yahay in meesha la geeyo, sida aerobortooyinka kale, dekadaha, wadooyinka. Sidoo kale maalan dowladda Turkiga oo kale diyaar bay u ahayd inay caawiso dadka reer Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, shirkii Turki Istanbul Conference, waa madaxweyne Shariifna wuu joogay, waataan la saxiixanay in laga furo development office, xafiis horumarineed, Gaalkacyo iyo Garowe in laga furo. Waxayna ahayd markaasi mashaariicdan hadda Xamar laga wado kale mid lamid ah inay gobolada gaarto, si even development wadankii meel walba uu helo, Galmudug ay gaarto, Puntland ay gaarto, Jubbaland ay gaarto, Bay Bakool ay gaarto, gobolada dhexe gaarto, Somaliland ay gaarto, yani noqoto marka yani deeqdaas wadanka imaanaysaa inay meel walba ay gaarto. Laakiin waxaad moodaa xiriirkaasi inuusan hadda sidii la rabay uusan ahayn, loona baahan yahay in la saxo. Marka waxaa loo baahan yahay si yani wanaagsan, nidaam wanaagsan oo qabow in Puntland lagu dhaqo, xiriirada ay leedahayna uu yahay mid adag oo markaa keeni kara horumarka noocaas.
Puntland inta badan waxaa aada loogu dhaliili jiray burcad badeed oo kale. Waxaad moodaa hadda howlahaas inay gabaabsi yihiin oo wax badan laga qabtay. Dhalinyaro badanaa ku nooleyd oo si qaldanba ha ugu jirtay, laakiin ka shaqaysanaysay. Iyaga laftirkooda weli lama maarayn, waxayna qayb ka noqon karaan ammaan darrida. Maxaa kaaga qorshaysan dhalinyarada?
Waxaa loo baahan yahay, fiiri dhalinyaradu, fiiri maxaa keena burcad badeeda? Waa yani piracyga laba waxbaa keena. Mid waxaa weeye nabad, yani the rule of law, nidaamkii dawliga ah uun jirin. Sababta waxaa weeye burcadbadeednimadu waa dembi. Dembi wuxuu baahan yahay marka ciidan soo qabta, maxkamad la saaro, meel lagu xiro. Marka waxaa la rabaa the rule of law, sharcigii dawliga ah inuu adag yahay oo ilaalinaya la rabaa. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye ta hadduusan jirinna qodob baaba badday fuulaysaa, yani dhibaatay keenaysaa. Tan labaad waxaa loo baahan waxaa weeye poverty, waxaa weeye gaajo. Qofka maxaa ku kalifaya inuu badda naftiisa ku haligo oo isku biimeeyo? Waxa weeye shaqaale, dhul dhaqaale oo badan ayaa jirta. Marka labadaas sababoodba in xal loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhanka security-ga iyo nabadgelyada iyo rule of law-ga iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo in yani uu adag yahay oo dadku ay ka baqayaan sharcigii ayaa loo baahan yahay, oo meanskii amase yani ay dhabna u jirto, booliiskii shaqaynaya, maxkamadihii shaqaynayaan, cadaaladii shaqaynayso, asalgaal shira shaqaynayaan. Marka dowladnimo dhabihii meesha ay ka jirto, sharciga adag yahay. Tan kale waxaa weeye in dadka shaqo loo abuuro. Puntland badda Soomaaliya markii la yidhaahdo, Puntland qaybta u dheer bay leedahay, marka waana bad yani qani ah weeye. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha la yidhahdo productive clusterska aan u naqaano oo wax soo saarka ah, sida beerihii, xanaanadii xoolaha, kalluumaysigii, warshadihii, in dadkii marka loo sameeyo shaqo abuuris ay kaga maarmaan badda inay aadaan. Marka maadaama da burbur dhaqaale oo xogli Puntland ka dhacay, hadda waxaa keenay badanaaba hoos u dhaca burcadbeedda waxaa weeye waxyaabo badan baa ka mid ah. De navy baa jooga carrigii oo ilaa markii u dambeysay anuu ka tegayay wadanka ilaa 50,050 dhalinyara ayaa ku xirnay dabadaha wadamo kala duwan. Waa dhibaato weeye Soomaaliya, 1050 qof oo Soomaaliya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in si dhaba looga maarmo arrinta iyada ah, sharcigiina la adkeeyo, dadkiina shaqo loo abuuro, gaar ahaan dadka yani xeebaha ku nool Oo u badan dadka ku shaqaysanay badda aadayaha.
Ku shaqaysta xirfadaas. Puntland waxaad sheegtay in dad badan oo markii horeto aas-aaskeeda ku jiray ay xoogaa kala tagtageen oo siyaasad xumo ay keentay, sida Khaatumo oo kale. Somaliland kaabigay ku haysaa, waa laba meeloo xiriir leh. Deegaano waxaa jira ay inta badan Somaliland iyo Puntland ku loolamaan. Dad Soomaaliyeed baa ku nool, cid kastaba dhul ahaan ha raacdo ama maamul kasta ha sheegto. Dadka ku dhibaatoonaya ee wax ku gaara markii wax dhacaana waa dad Soomaali ah. Sidee rabtaa in looga gudba xalkaas
Firi, Puntland waxaa la yidhaahdo iyo Somaliland labadood wadamood darisay ahaayeen. Laascaano maalan hadda oo kale iyo Xudun oo kalena waxay ahaayeen dhul ka tirsan Puntland, sidaan anigu aan ognahay. Marka runta waxaa weeye Soomaalidu yani qabiilay leedahay, laakiin hadda qabiil Somaliland kama qabsan qabiil Puntland ah oo qabiil qabiil kama qabsan, laakiin dowladda Somaliland ayaa waxay ka qabsatay dowladda Puntland oo joogtay. Madaxweyne ku-xigeenka hadda joogaahi markaas wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Puntland buu ahaa.
ee meeshaas?
Wasiirka maaliyadda ee Gaagaab ayaa joogay Laascaano marka la qabsanayo. Marka dowladda Puntland ayay yani waajibkeeda tahay in dhulkaasi ay la soo celiyo. Way ku guuldarhaysatay, mana aysan suubinin. Ansi waxaa kaaga daran dadka localka ahi marka iyagu initiative qaataan ah dhulkooda inay ama yani soo ceshadaan, dowladdii waxay noqotay cadow bay ku noqotay dadkii yani
Maamulka markaas jiray
maamulkii markaas jiray hadda jiraa laftigiisaba uu ku noqday dadkii. Marka awoodna uma yeelan uu ku soo celiyo, initiativekii dadku ay qaateenna waa uu ka hor yimid. Taas ayaa keenta marka carab badan inay keento oo dadkii marka ay yidhaahdaan dan maxaan ka dheefaynaa
in lagu dagaalamo
maya, maxaan ka dheefaynaa Puntland, maxaan uga tirsanaanaynaa, ma garatay? Taas ayaa keenta marka inay maamulkooda yidhahdaan waxaan samaysanaynaa maamul annaga noo gaar ah. Marka dadkaas iyaga ah waxa weeye waxay u baahan yihiin in lagala hadlo oo kontraatkii ay la galeen Puntland ay ka helaan, lana fariistaan, la yidhaahdo maxaa khaldamay, ya maxaa hadda ku qanacsan tihiin, maxaa rabtaan, in la weydiiyo dadkii ilaan dhibaataa gaartay ee kala furfurashahaas marka siyaasadada dhacday si loo xaliyo.
ay ka helaan si loo xaliyo.
Marka taas waana muhiim as long adigu aad leedahay Laascaane iyo Xudun iyo maaragtay iyo yani waxay ka tirsan yihiin Puntland. Waxaa la rabaa in dadkii dialogue lala furaa loo baahan yahay oo lala hadlo oo waxay ku qanacsan yihiin oo markaa iyagu ay tabanayaanna la ogaado, wixii markaasi hore loogu socon karo oo looga gudbi karo dhibaatadana laga wada hadlo beelata aniga.
Waa gartay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo koonfurta markii dagaalada ay ka jireen xilliyadii adkaa waxaa jira u guuray Puntland oo Boosaaso iyo eryadeeda si fiican ugu nool. Dadkaasi waxaad moodaa xoogaa weli aagga ay degeen oo dadkii, inkastoo dad Soomaaliyeed oo meel kaloo Soomaali joogta le ku barakacay ay yihiin, dhexgal bulshada inuusan muuqan. Iyaga laftirkooda ma dad Puntlander ay noqonayaan haddii aad guulaysato, mise dad koonfur ay ka yimaadeen loo soo celiyo si ay nolol u helaan?
Horta waxaa la rabaa, ma garanayo hadda Puntland dastuur bay leedahay. Waxaa la rabaa dastuurkeeda waxa uu ka qabo in la ogaado baa loo baahan yahay.
Inaa ogaato
Muxuu ka qabaa qofka? Hadda maalan dastuurkeenna waxaan ognahay, xataa Soomaalida iska daaya, dastuurkeenna oo federaalka kii anigu waagii aan prime ministerka ahaa la suubiyey, ilaa 7 sano qofka hadduu waddanka degan yahay, nabadna ku nool yahay, dembina uusan gelin, applicationna uu keensado inuu ka mid noqdo, inuu Soomaali noqdo, oo la socotaa dastuurkan wuxuu qorayaa in qofkaasi loo ogolaan karo, sida annagu markaan dibadda aadno oo wadamada aan u dhoofno aan ula macaamil loo kale.
kaleeto ula macaamilno
Ilaan Soomaalidu moogta jasiirada jasiirad ku nool kaliya maaha, moogta dadkeeni yani dhowr milyan baa dibadda ku nool, baasaboorro kala duwan ajnabiya leh. Marka waxaa loo baahan yahay dastuurku muxuu ka qabaa qofka Puntland iyo koonfurta ka yimid ee intaas nala deganaa ee joogay, muxuu xuquuqu horeeya si u noqdo qof Puntlander ah, shuruudaha uu ku noqon karaa maxay tahay? Taa marka waxa weeye anu hadda dastuurka ima hor yaallo, mana garanayo wuxuu ka qabo, laakiin dastuurkaa loo baahan inuu caddeeyo taa citizenshipka iyo qofku gobolka si uga mid noqonayo.
suu uga mid yahay. Waa gartay mudane Cabdiweli, marka aad fiiriso, inkastoo hadda ayba iska xasishay oo aan dhib badan ka jirin Jubbaland, markaan ka hadlayno siyaasaddaada, waxaa maamulka Puntland waxaa aad ugu dhex jiraa siyaasadda Puntland ee Jubbaland. Mowqif si aad ka qabtaa adiga
Jubbaland walaal, anu mowqifkii horaan u caddeeyey. Waxaa weeye annaga waxaan nahay federaal baa Soomaalida ku heshiisay. Sababta waxaa weeye systemkii la odhan jiray unitary stateka ee awoodda yani hal gobol, hal magaalo, hal shakhsi, hal group gacanta ugu jiray, waa tii aanu ku dunnay, ma garatay? Hadda maalan systemka dawliga ahi, Xamar maalinta ay duntay, magaalo kastoo kalena Soomaaliya waa duntay. Marka dowladda Xamar bay joogtay, Xamar baa duntay, magaalo kastoo kalena waa ay duntay.
haddii madaxii baaba'ay?
Madaxii baaba'ay, weli waxaan ku jirnaa 20 sano ayaanu kasoo kaban la'nahay. Marka systemkan federaalka ahi waxaan anu u taageeraya waxay ahayd laba waxyaabood.
Number one waxa weeye systemkaasi system qofka sovereigntyga wax la yidhahdo individual qofka xuquuqdiisa difaaca u xelaya waaye, maamulkii iyo dowladnimadiina dadka ay ugu tagaysa meeshoodii, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay maamulka dowligaa si horizontal wax la yidhaahdo oo in loo qaybiyo, oo marka uu jiro baarlamaan iyo executive branch oo xukuumaddiya iyo maxkamaddii, haddana si vertical wax la yidhaahdo oo ah dheerarna loo qaybiyo, dowladdii sare, dowladdii dhexe iyo dowladda hoosena awooddii loo qaybiyo. Awoodda keliya la qaybin maya, responsibilitygana waa la qaybinaya iyo mas'uuliyadda. Marka taas ayaa keenaysa marka inaanu nidhaahno this is systemka noo shaqeynaya kan weeye de Jubbalandna systemkaasuu ka imaanaya oo ku soo baxay. Marka Jubbaland inay yani maamul goboleed Soomaali ah, Soomaaliya ka tirsan, sida Puntland oo kale, horumarta, horumar yeelata, dowladdeeda yeelata, yani waxa weeye anigu waa support garaynaya, waa horena waa u taageersanaa, haddana waa taageersanaa.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay lixdii qof ee saxiixayaasha ahaa ee arrimihii road mapkii looga baxayay kumeel gaarnimada iyo dastuurkaba federaalkii, dadkaas si fiican ugu dhex jira ahayd. Maxay kuula eg tahay markaad fiiriso Soomaalida, federaal noocee ay horta u baahan yihiin? Maxaa faa'iide ah oo bulshada Soomaaliyeed federaalku u leeyahay?
Hadda maalan aan kuu sheegaya, horta Soomaalida waxaan idhahdaa waa in jeer dhowr jeer waa iga maqashay baan u malaynaya. Waxaan idhahnaa qofka federaalka rabaana mararka qaar waxay u rabaan ma yaqaanaan, kuwa diidan sabab u diidan yihiin ma yaqaanaan. Haddaan ka soo qaato marka la yidhaahdo Puntland oo kale, dadka Puntland waxa weeye iyo dowladdu waxay u advocate garaysaa mar walba ay ku doodaan, aan ku doodnaa in loo baahan yahay federaal, laakiin haddana Puntland laftigeeda federaal laguma dhaqo. Marka ninka meeyarka Gaalkacyo ama Garoowe ama Qardho door Garowe laga soo magacaabayo, de adiga ku dhaqmi mise federaalkii adaana difaacaysid.
Adigaan difaacaysid.
Marka waxaan rabaa inay ka adi waxaan rabaa waxa aad ku dhawaaqaysaa inay dhabkaa tahay inaad bilowdo.
Inaad bilowdo.
Marka sababta waxaa aan leeyahay waxa weeye kuwa rabaana oo le waanu difaacaynaana kuma dhaqmayaanba sida muuqatoo kale. Sida maalan dowladda hadda yani Puntland oo kale leeyahay madax ka nooloo ninkaas madaxda markuu maqan yahayna aan shaqaynayn, markuu joogana shaqaynaysa. Waxaa loo baahay marka in dowladnimadu ilaa meesha u hooseysa gaartaa la rabaa, federaalka oo lagu dhaqo dadka la rabaa, ilaa tuulada inay dadku isdoortaan oo xukunka ay qaataan baa la rabaa. Kuwa diidayaan hadda sabab u diidaan ma garanayno, sababtoo waxa weeye haddii systemkii ahaa unitary stateka oo dowladda dhexe ahaa oo xoogga lahayd ayna dumiso, aynaga duntay, haddana aan ka soo kaban ah 20 sano, dee wax kale aan isku dayno. Wax kaloo noo bannaan haddana waa federaalka. Hadda federaalka midda kale waa the law of the land. Hadda waxa weeye waxa kali ah oo aan ku dhaqmayno oo lasku raacay, annaguna maan oran 2004-tii baa Imbagaati lagu heshiiyey barnaamijka isaga ah, dastuurkeena saasuu qorayaa, saasuuna ku beesgaraysan yahay. Marka waxaan u baahannahay federaal aan ku dhisnayn, waxaan rabnaa inuu noqdo multi clan federaal ah, moogtahay? Yani dad waxay yidhaahdaan haddii Federaalka Soomaaliya wuxuu xoogeynaya qabyaaladii. Maaha, ma rabno federaal ku dhisan yani qabiil, ma rabno federaal ku dhisan regionalism wax la yidhaahdo gobol, yani region. Yani waxaan rabnaa inuu yahay sharcigu qoraya laba gobol iyo wixii ka badan inay federaal yihiin. Marka federaal ah dadku in ay isxukumaan ayagu, inay awooddeeda leeyihiin, yani haddii doonaan isku qabiil bay noqon karaan, haddii doonaan kala qabiil bay noqon karaan, laakiin dadku ayagu sida ayagu ay rabaan inay isu raacaanna yani lagu taageero oo lagu support gareeyo.
Waa gartay. Federaalka inta badan wuxuu qodobada uu qorayo waxaa ka mid ah aqalka hoose iyo kan sare, oo kan sare kan hoosena uu yahay baarlamaankii, kan sarena uu yahay kolley gobolada laga soo xiri lahaa. Tire intee looga baahnaa, maxaase hortaagan oo loo la'yahay?
Waxaa dhacday, fiiri, markii aanu Garowe joognay waxaan lasku raacay in aqalka sare uu noqdo aqal ah 54 qof, 54, kana imaanaya dowlad goboleedyadii. Hadda sababta loo laalay oo weli aysan kaa u jirinin waxaa weye dowlad goboleedihii baan jirinba.
Dowlad goboleedyada buuxsan.
Haddiisan dowlad goboleedkii jirinin, see loo soo doranaya aqalkii sare? Laakiin waa loo baahan yahay marna aqalka hoose shakhsiyaadkii uu matalaya, sida maalan yani wuxuu matalayaa dadkii shacabkii uu matalaya, waa baarlamaankii oo yani populationkii buu matalaya. Aqalka sarena gobolladii buu matalaya, sida maalan dowladda Maraykanka oo kale ay leedahay Kongareeska oo House of Representative la yidhaahdo iyo sanadkii. Marka sidoo kale in ayana yeelato labada aqal, midna uu matalaya shacabkii, midna uu matalayo xuquuqdii gobolada, oo goboladiina ay leeyihiin.
Waa gartay.
Marka maalan goboladu markii la yidhaahdo way ku kala badnaan karaan aqalka hoose, laakiin aqalka sare goboladu midkiiba wuxuu yeelanayaa tiro isku mid ah oo loo sameeya.
Waa loo siman yahay.
Marka haddii maalan 54-taasi loo qaybiyo 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobolka waxaa ku aaday saddex qof, ma garatay? Marka maxay tahay? Isu wuxuu matalaya xuquuqda gobolka, maaha shakhsiyaadkii iyo population meesha ku noolaa.
Of course dadkii uu matalayaa, laakiin gobolkii uu matalayaa, laakiin direct representationka cidda matalaysaahi waa waxa weeye waa baarlamaankii weeye.
Waa gartay. Soomaalida inta badan waxaad sheegtay federaalka waxay qaarkood ku difaacaan ama kuwana ku diidaan inaysan la socon. Maamul goboleedka adiga hadda aad u tartamaysa ee madaxweynaha aad ka rabto, haddii Ilaahay kugu guuleeyo, waxaa aad looga taageeraa federaalka. Waxaad moodaa mararka qaarkood maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya in uu madmadow soo kala dhex galo oo xagga awooddii maamulka ah, in maamulka laftirkiisa uu u aqoonsado power sharingkii la samaysan lahaaba in awooddii aan la kala socnayn. Adiga haddii aad madaxweyne noqoto oo aad xilkan ku guuleysato, qaabkee rabtaa dowladda inaad ula macaamisho? Dowladda Puntland waxaan ognahay maamul goboleedka Puntland mar kastoo la hadlo waxbuu ka didaa, uu leeyahay qodobkaasi qodobkaasna ma anficin, haddii aan lagu soo darina dowladdu waa ka baxnay.
Walaali, waa la socotaa aniga markaan imid ra'iisul wasaaraha aan noqday, xiriir fiican kama dhexaynin dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Sababtaan u malaynaya, aniga Juun baa lay magacaabay, 18-kii Abril halkaana shir lagu yeeshay ay ku shireen Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan iyo Puntland, ayagoo markaa ka soo horjeeda dowladda federaalka. 2 bilood markaan joogayna, aniga Juun baa laga magacaabay, August 28-keedii madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu joogay Puntland buu joogay. Okay, marka waxaa loo baahan yahay in xiriir fiican uu ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, iyadoo oo qolaba qolada kale awoodeeda iyo xuquuqda ay leedahay ay og tahay, yani oo la difaacayo.
ay og tahay,
Marka waxa weeye in dowladda Puntland xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka in ay hesho mar walba. Mideeda kale waxa loo baahan yahay ku sheegaya waxa weeye in wixii lagu heshiiyey oo dowladda dhexe iyo dowladda Puntland ku heshiiyeenna, sida maalan waxyaabaha hadda laga hadla Puntland ka hadlayso oo dastuurka oo kale ka midana, in yacni heshiisku siduu ahaa loo fuliyo. Haddii markaasi dowladda Puntland waxa ay tabanayso oo dhabta ah oo ay ka tabanayso dowladda dhexena, loo baahan yahay dowladda dhexe inay ka jawaabto oo ay yani ka bixiso jawaab waxa dadku ay tabanayaan, ilaan dowladda Soomaaliyeed weeyaane. Laakiin at the end of the day yani in xiriir wanaagsan ka dhexeeyo labada dowladood, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, waa muhiim, waa lagama maarmaan. Sababta waxa weeye wax badan oo xuquuq ayaa kaga dhumi kara Puntland in xiriirka uu ka xumaado dowladda federaalka. Dowladda federaalkana waxaa loo baahan yahay laba waxyaab inay leedahay baa laga rabaa dowladda federaalka. Waxaa loo baahan yahay inay leedahay waxa la yidhaahdo internal legitimacy, yani waxa weeye kalsoonida waxaa siin kara shacbiga Soomaaliyeed, iyo inay leedahay external credibility. Waxa weeye in dadka adduunkuna u haysto yani credibility ay ka hesho inay tahay dowlad dhab ah oo dadkeedii matasha. Legitimacy iyo rabitaan dhab ahna ay ka hesho shacbigeedii baa la rabaa. Ma fahamtay? Saas daraad aan dhameeyo.
Laakiin mararka qaar ma
Taa waxaa la rabaa marka in dowladda dhexe laftigeedu ilaaliso xuquuqda ay leeyihiin goboladu, ixtiraamtana, xiriirkaasna la adkeeyo ayaa loo baahan yahay.
Laakiin mararka qaarkood ma moodaa Puntland laftirkeeda inay waxeeda ka basbadis yihiin? Maamul goboleedyo fara badanaa jiro, maxaa gaar ku ah?
Waxaan ku leeyahay waxa ay Puntland sheeganayso jawaabteeda waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay ka jawaabto Xal u hesho, ama ha ahaato kabadbadis ama ha ahaato xuquuq maqan haatee, jawaab cad baan rabaa inay ka bixiso, tiraahdo yani this is yani Wayna sheegtaa.
oo xal u hesho. Xuquuq maqan. Reasonkaasaa jira.
Ila Puntland waxay tiri waxaas iyo waxaas ayaa naga maqan dowladdii federaalka ahayd.
Ay ga maqan.
Jawaab baa laga rabaa dowladda federaalka inay tiraahdo okay, waa ka jawaabaynaa, waxaanina waa sax oo waa waxaan ognahay inay yani waa waxaan xakaman jira.
Waxaan waxba kama jiraan. Waa gartay.
Jawaabta waxaa laga rabaa dowladda dhexe aniga.
Hadda adiga waxaa ka mid tahay dadkii saxiixay oo dastuurka xogogaala u tahay. Waxaa madaxweynaha hadda maamulka aad rabto madaxweynaha ka Faroole uu sheegaa in dastuurkii qodobo laga saaray. Adiga maxaa fikiroo kala socotaa?
Waxaa la rabaa haddii uu yiri madaxweynuhu waxaa laga saaray dastuurkii qodobo, isagaa la rabaa inuu yidhaahdo kow, labo, saddex, afar intaa ka maqan.
Intaasaa ka maqan.
Jawaab in loo helo.
Xalna waa in loo helo.
Hadduu intaa yidhaahdana, dan jawaabteeda waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay tiraahdo qodob waa yani waxaasi waa la bedelay oo waa sax, ama lama bedelin oo waa been. Marka
Hadalna waa aan heshiin.
Puntlandna waxaa laga rabaa inay caddayso qodobo la bedelay waxay yihiin. 30 qodob baa la yidhi, moogtahay? 30-ka qodob la bedela waxaa la rabaa inay Puntland tiraahdo kaasaa la bedelay qodobka koowaad, labaad, saddexaad, afraad baa la bedelay.
Qodob hebel iyo qodob hebel.
Dowladda waxaa rabaa inay tiraahdo ilaa anagu waa naqaana, waa saxiixin heshiiskan Juun 22-keeda wax lagu saxiixa meesha la yidhaahdo Nairobi, halkan lagu saxiixay. Marka waxaa la rabaa inay jawaab cad ka bixiso dowladda federaalka ay tiraahdo ama waa bedelay ama na bedelay ayaa laga rabaa.
Aad hadda musharaxaa tahay, miisaan intee la egaa ku leedahay dadkii deegaanka ee berri aad rabto inay ku soo doortaan? Maxaase xiriir ah Oo kaala dhexeeya deegaanada ama dowladaha dariska ah?
Dabcan, anigu waxaan ahaa prime ministerka Soomaaliyeed. Dadka Puntland xiriir fiican baan la leenahay. Anigu Puntland waxaan ka shaqeynaya anoon ahayn ra'iisul wasaare. Macallin baan ka ahaa jaamacadda BSU ee Garoowe 2008-dii, 2010-kii bilowgeeda waxaan la taliya u ahaa wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Marka anigu Puntland ma ahayn hadda ku cusub tahay. Kabacdina de waxa weeye intaasoo tiro ka badan ama ayaan prime minister ah intaan ahaa afar jeer baan u malaynaya mise shan jeer ayaan tegey. Kabacdina hal bil ayaan joogay markaan ka tegey prime ministernimada, aan ahaa xildhibaanka, aan ku soo wareegay gobolladoo dhan. Marka aniga xogta Puntland wax iga qarsoon ma ay jiraan. Xiriir fiican ayaan leenahay, ha ahaato culamo, ha ahaato cuqaasha, ha ahaato dhalinyarada, ha ahaato haweenka, ha ahaato ururada bulshada noocyada kala duwan ay yihiin, ha ahaato institutionka yani kale ee jira oo maalan dee waddanka ka jira ha noqotee. Marka waxaan aaminsanahay inay waxaan u malaynaya inaan ku fashilmin markaan prime ministerka ahaa. Waxqabadkaygana waa u adciyahan u malaynaya dadka reer Puntland wixii aan dowladda federaalka ka soo qabtay iyo waxa ayaga u qaban kara labadaba. Marka waxaan ku kalsoonahay inay og yihiin yani kartidayda, waxaan ku kalsoonahay inay og yihiin aqoontayda, waxaan ku kalsoonahay inay og yihiin waxqabadkayga iyo rabitaankayga aan la jeclahay, horumarka aan la jeclahay ayaan ogahay. Marka taas ayaana keenaysa marka inaan rajo maahane fiicane mid aad u weyn aan ka qabo in aan ku guulaysan karo.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis oo deegaanadaas Puntland ka soo jeeda waxay tilmaamaan marka Cabdiweli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ahaa waxa uu na hoosgeeyey dowladdii Soomaaliya oo federaalka nagi uma muuqanin. Dadka kale ee dhinacan joogana waxaa laga yaabaa inay ku arkayeen xilligaas nin matalaya Puntland oo dowladda Soomaaliya ee markaas ra-iisul wasaaraha ka ahayd ay kaala mudnaan weyneed u dagaalanka arrimaha Puntland. Ma laga yaabaa dhinacyadaas inay naftirkooda saameyn kugu yeelato?
Dhici karta marka laba qolood saas leedahay, nin wanaagsan oo caadil inaan soo ma dhici karto marka
Dhexdhexaad inaa ka seef galowday.
Inaan maya barnaamijka Soomaaliyeed baan ahaaye, inaan wixii xaq u leeyihiin Puntlandna ay hesho, wixii Soomaali aan u qaban karaan aan u qabto inta labada aan suubinayay, inaan difaaco xuquuqdooda maadaama ay dad gobol Soomaaliyeed yihiin oo wixii xaq u leeyihiin ay helaan. Dhanka kalena dee nin Soomaali ah oo dalkiisa u shaqeynayo oo Soomaali u siman tahay inaan ahaado loo baahan yahay.
Waa gartay. Gabagabadii waraysigeena la soo gaaray. Xilligaad ra-iisul wasaaraha ahayd, adiga iyo dowladdaada iyo xukuumaddaada waxaa xilligaas laydinku dhaliilay in musuq maasuq aad ku tagrifasheen qolada monitoring groupka xilligii Sheekh Shariif aad ra-iisul wasaaraha ka ahayd. Hadda waxaad u socotaa Puntland inaad madax ka noqoto. Sidee u cadaalad falaysaa dadkaasna kalsooni u siinay?
Yaa nagu tilmaamay horta? Ma akhrida monitoring group report? Miyaad akhrideen? Maxaana laka sheegay aniga? Aduu ma sheegi karta waxa la iga sheegay Cabdiweli ahaan?
In dowladda lacag ay lusatay.
Lama sheegin. Waxaa la yidhi 2009-kii iyo 2010-kii 130,000, 130 milyan baa la lunsaday. Anigu prime minister waxaan noqday June 23-keedii baa la magacaabay 2011-kii. Marka 2009-na ma joogin, 2010-na ma joogin. Hal baan se kuu sheegaya, anigu waxaan aaminsanahay waxa la yidhahdaa zero tolerance for corruption, in inaba halakaati sida yani waxa ugu yar oo corruption la geli karo in laga hor yimaado, minimum corruption, yani zero tolerance. Macnaha waxa weeye inaadan u adkaysan wax corruption oo dhanba. Waxaa loo baahan yahay marka si taa looga nabadgalo in hay'adihii dawliga ahaa ay shaqaynayaan. Waxaa ka mid ah in xisaabihii guud shaqaynayo, in wasaaraddii dadku ay ku shaqeeyaan budget, wasaaradda qof walbaaba budget leeyahay, budgetkiisana uusan ku xadgudbin, in auditor generalkii ama hanti dhowrihii dalku awood u leeyahay in uu yidhaahdo lacagtaasaa dhuntay, oo laakiin uusan qofna magan u ahayn, uusan ka baqayn. Marka waxaa loo baahan yahay institution dhab ah oo dawli ah oo public finance management ku takhasusay oo fiican, awoodna leh inay jiraan baa loo baahan yahay. Marka aniga corruption weligeedna laguma tilmaamin, lagumana sheegin. Haddana anigu alxamdulilah shaqo waa haystaa, xoolo yani igu filan Ilahay waa isiiyey. Dadkaas Puntland ayaan rabaa inaan wax u qabto, horumarna gaarsiiyo, kabacdina iyagoo oo wanaagsan oo horumarana ay kusoo xirmaan dalkooda iyo horumar ay gaaraan.
Waa arrin fiican. Haddii xilkan aad ku guulaysato waa sidaad rabtay oo awalba musharaxa u ahayd. Haddii aadan ku guulaysan oy dhacdo, maxaa kuu qorshaysan?
Anigu haddaan madaxweyne noqdo iyo haddaanan noqonba, yani saan kuu sheegay, waxyaaba badan oo khayraad aho, khayriyaad ahoo aan ka shaqaynayana waa jiraan. Marka waxa weeye mar walbaaba Puntlandna waan u shaqaynaya haddii aan guulaysadana guulaysan, waan ku taageeraya qof kastoo meesha yimaada inay horumar qofkaas gaarsiiyo. Wax aniga iga baahdo talo iyo awood iyo tabar iyo inaan ku kaalmeeyo. Kabacdina de marka anigu personal wixii markaa shaqa ahoo aniga ii banaana inay jirto de wax personal weeye, markaas anaa qabsanaya ama shaqadeeda aan ku laabto ama hawlo kale aan galo.
Waa gartay. Su-aasheeda ugu dambeyso, adigoo raalli ah, waxaad soo martay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, maqaamka ugu sarreeyay ee siyaasaddaa gaartay. Hadda waxaad musharax u tahay maamulka Puntland. Markaad fiirisid maqaamkaaga, Misleeda hoosaad u laabatay adoo qaran jooga in hadda qoys madaxweyne u noqoto?
Qoys maaha, qoys maaha, meesha dowlad goboleed baa ka jirta Soomaaliya. Hal baan kuu sheegaya, waa fakarkaas fakar Soomaalida yani oo cajaa'ib aan la yaabay wey. Madaxweynihii Maraykanka Nixon 1960kii wuxuu la tartamay John F Kennedy. Markuu waayey 62dii wuxuu u tartamay dowlad goboleedka California iyo gobernatore u tartamay, gobernatore maa dowlad goboleed. Markaasuu haddana weliba ku guulaysan waayey. 68diina madaxweyne u ahaa dalka Maraykanka ayuu noqday. Marka dalkaaga haddaad rabto inaad wax u qabato, min tuula laga bilaabo ilaa dowladda sare waajib baa kaa saaran.
Markastoo ku bannaan.
Mar waa ku bannaan tahay. Tuulada aad ka timid way kaaga bannaan tahay, degmada kaaga bannaan tahay, gobolkay kaaga bannaan tahay, dowlad goboleedkay kaaga bannaan tahay, Soomaali bay kaaga bannaan tahay. Intaba waxa weeye wax isdiidaya ma aha. Marka culturekan ah barnaamij mu noqday muxuu Puntland u aadayaa waa fikir aad u khaldan oo raqiis ah, aad u hooseeya wey.
Maxaa tala oo dadka Puntland ee jaaniska u helay ku daawanaya aad siinaysaa maadaama musharax aad tahay?
Waxaan siinayaa horta waxaa loo baahan yahay taladeeda horta u aad waxay ku aadaysaa ku aadan tahay isimada Puntland oo maanta iyagu awoodda u leh inay soo xulaan ay soo xulaan waxaa la yidhaahdo xildhibaanadii. Marka inay soo xulaan xildhibaano shaqaynaya, effective ah, competent ah oo shaqo qaban kara, dalkana ka fakaraya maslaxadiisa, aan laakiin wax kaloo ay ka fakarayaan aysan jirinin ayaa loo baahan yahay, maadaama awooddii moral authority odayaasha la siiyey, la yidhi idinkaa soo xula. Marka inay mas'uuliyaddaasi Ilaahay ku yani la saartay, dadku saarteen, inay sidii Ilaahay yani uu farayay ay u gutaan oo yani mas'uuliyad diini ah weeye in ay maaragtay ay u gutaan oo ay u sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay ninka xildhibaanka lasoo darta laftigiisuna inuu ka fakaro maslaxadda dalka, oo qofku markaa isleeyahay Puntland wuxuu gaarsiin karaa horumar iyo meesha ay istaahisho inay gaarto ayaa loo baahan yahay inuu ka fakaro, Ilaahayna uu ka baqo, uuna saa wax ku doorto. Waxaa loo baahan yahay marka in lana aado doorashadaas ay u dhacdo si xalaal ah, si yani transparent oo muuqato, cid walba u og tahay, in aan cid gaarihi aysan ku joorfalin, ama noqoto soxitaanka guddiga maalan khilaafaadka oo kale hadhowta kala saaraya xildhibaanada, ama ha noqoto caasimadda Puntland oo ayaa meesha ka dhici doonto, uu ka dhici doono doorashadu ka dhici doonto. Loo baahan yahay inay tahay meel dhexdhexaada, dadka ay u siman yihiin. Mas'uuliyaddaasna waxaa iskale dadka ku nool caasimadda Puntland iyo isimadooda iyo odayaashooda. Marka waxaan u baahannahay doorasho xalaalihii inay ka dhacdo Puntland, Puntlandna ay hore u socoto, meesha ay tiigsanaysana gaarto, meesha ay higsanaysana ciddii gaarsiin lahayd ay si wanaagsan oo niyad samiya kalsooni ay u doorato.
Odayaashana xil iska saaraan.
Xil gaar iska saaran.
Waa gartay. Adigoo raalli ah, xilligii odayaasha adinka aad xulayseen ee baarlamaanka xukuumaddaadii ma samayseen cadaalad falka hadda odayaasha Puntland aad ka doonayso? Waxaa la idinku dhaliilaa in odayaal feega aad soo xusheen, qiimaha ugu sarreeya ee xildhibaan ninka noqonayana xilligaas ay samaysantay.
Ku sheeg walaashay, anigu qof xildhibaan odayga suu u fakarayo, sida qofku u fakarayo oo yani markaasi su u dhaqmayo qofka odayga ahi, anagu mas'uuliyad inuu lacag qaatay inuusan qaadan anagu yani shaqadeeda maaha aniga oo yani ma garan karo, maya, kumana dambaabi karo, ma garata inay lacag qaateen. Marka laakiin baan kuu sheegaya waxyaaba ugu horeeyey oo ugu yani aan madaxweyne Farol isku qabanay waxay ahayd odayaasha mathalan Puntland ka imaanayo kale inay ahaa in la ahaadaan odayaasha genuine traditional leaders, odayaasha dhabta ah oo dadku ay soo xusheen inay yihiin dadka imaanaya, ma garatay? Iyo ma ahee odayaasha la aqoonsan yahay, recognized traditional leaders. Iyo war anagu maadaama Puntland ka imid, haddii aan Puntland ku dhaqin sidii dhabta ahayd oo odaygii dhabta hawsan imaan, Soomaalida kalena kuma dhaqi karin, ma garatay? So therefore waxyaabaha aan aad mar walba u adkeynayay waxaa la socota inay ahayd inaan difaaco in odayaal dhib ay yimaadaan. Taa keliya maaha, waxaan kaloo difaacayay guddaan sameyn la oran jiray Technical Selection Committee, in la maadaama aan abuuranay guddigaasi in ayana go'aankooda la qaato, oo aniga weliba yani danteeda maslaxadeeda anoon eegaynin in yani go'aanka ay soo yani ay Technical Selection Committee ay sameeyaan in uu noqdo kii kama dambaystaha, maadaama lagu heshiiyey in la sameeyo. Marka aniga imana soo marin oday vague ah oo yani intaan joogay waxyaabihii actually aan isleeyahay waad ku dhimasho doorashadan waxay ahayd in odayaal dhib ay yimaadaan iyo dad le ma imaanayaane kuwa kala imaanaya.
Haddii madaxweyne aad noqotid, macaamilka hadda dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeya maxaa isleeda waa ka bedeli kartaa?
Waxa weeye waxaan ku yidhi xiriir wanaagsan inuu ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ayaa loo baahan yahay. Haddii xiriirkaasi uu xumaadana labada qolo waxbaa ka xumaan kara, dowladda federaalka waa ka xumaan karaa, dowladda Puntland waa ka xumaan karaan. Marka in xiriirkaasi wanaagsan yahay wax loo baahan yahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatanna ah musharax u taagan xilka maamulka Puntland. Xilkaas haddii aad qabato, Allaha kaaga dhiga mid ku anfaca.